Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family Channel, soo dhawaada. Waa walaashin Faatuush qofka in la hadlaysa. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa inaan kala hadlo stateyadii Republicanka oo goynaya unemploymentiga 300-dii ee federaalka, oo waxaan ku iri soo badanayaan, bonuskiina soo badanaysa, bonuskiina way soo badanaysaa. Marka waxaan rabaa inaan taa inii sheekay. Sidoo kale waxaa ayakana soo batay vaccine lotterygi, waa 1 millionki xala dadka ka yaabiyey, oo ayakuna state kale ay offer garaynayaan. Ayakana waa inii sheegayaa, dee ka faa'iidaysta haddii Alla idmo. Aad ba xala loogu bagay markaan kasoo sheekeeyey 1 millionkii iyo yaa hadda way kasii badatay 1 millionkii. So stateyo cusub baa inii sheegi doona iyo lacagaha ay bixinayaan ee markaan talaalkaas ka sheekeynayo. Kuguma inima dhahay qasab orda isku soo talaala, just waxaa inii sheegaya because dad badan baa istalaala. So waxaa laga yaabaa adigoo istalaalay inaad ka faa'iidaysan kartid. So marka uusan qofkaasi ogeyn uu ka faa'iidaysto, taas baan ka wadaa. Laakiin haddaa adiga choicekaaga awal aa ku tiri ma raba inaa istalaalo, Faatuushku kuma qasbaysa, ma fahamtay? So marka dadkii hore isku talaala, hadda har cirbad hore u qaata, haddaa wada dhammaysata, mar kastaba haddaa istalaashay adigu waad ku jirtaa drawingka oo lotteryga haddii la idmo. Haddaa nagu cusubtaa, soo dhowo barnaamijka, subscribe saar channelka, subscribe saar, liketa iigu didaal. Aniguna waxaan u didaalaa communityga inaan la wadaago waxyaaba aada u qurux badan, waxyaabaha ay xiiseynayaan, hadday ahaan lahayd maxaa la dhihi jiray immigrationka, hadday ahaan lahayd markii wax kasoo cusboonaadaan, hadday ahaan lahayd ilmaha, hadday ahaan lahayd wax kasta oo dee stimulus check iyo ku saabsan. Marka subscribe, like, share, gambaleelkana furo. Gambaleelka markasta waan ku celceliya, waa very important, because haddii gambaleelka ku furmayn, si kastoo subscribe igu tahay, cajaladeyda later baa arkaysaa, waqti dambe bay kusoo dhaceen. Soo gambaleelka furata, meeshaa soo fadhinana subscribe iska hit garee, lacagna maahan. So stateyadii ayaa waxa ay sameynayaan, New Hampshire baa ku jirta. Haddii aad degan tahay New Hampshire, waxay bixinaysaa 500 go back to work bonus. So markaa shaqada ku noqotid ayaa waxaad aadaysaa, waxaa lagu siinayaa $500 oo ah thank you inaad shaqo tagtay. Sidoo kale Arizona ayaa 2000 lasii kala qaadqaaday, oo waxaa leeyahay part time shaqa haddaa ku noqotid, ama taadii ahaata ama mid cusuba hadda hesha ha ahaato, part time shaqada waa 1000, laakiin full time shaqa haddaa aa ku noqotay waa 2000. Waa Arizona. Oklahoma, Montana ayakuna waxay bixinayaan 1200 oo ah shaqada ku noqda. Yaa nagu cusub hadda marka oo bonuska kusoo biiray? North Carolina. Haddii aad degan tahay, waan ku salaamantihiin state kastaba. North Carolina waxay bixinaysaa 1500. Saas aa shaqada ugu noqotiba, 1500 baa nab lagugu siinaya, adeer. Yes, waa big check. Shaqadaadi ku noqo ama shaqa cusub hel, waa adiga oo unemploymentigii intii aysan kugu expire garoobin, yacni ya shaqo ku noqday. Sidoo kale Colorado haddaad degantihiin, de Soomaali badan baa degan Colorado, waxay bixinaysaa 1600 shaqada haddaa ku noqotid oo bonus ayaa ka fiican. Marka North Carolina iyo Colorado iyo Arizona waaba ka yaabiyaan de dadkii lacaga aan inaba caadi ahayn bay offer garaynayaan. Oo hadda North Carolinana waa nagu cusub tahay, Colorado, yani North Carolina 1500-deeda waa nagu cusub tahay, Colorado 1600-na waa nagu cusub tahay, New Hampshire ayakana 500 waa nagu cusub tahay. Yani stateyadan horey u joojiyeen, laakiin lacagta bonuska ay bixinayaan ayaa cusub. Marka stateyadu waxay sameynayaan lacagtoodii loo siiyey, because lacagta unemployment waxay expire garoobi lahayd, soo maahan, September bisha sagaalaad 6deeda. Lacagtii unbay waxay u isticmaalaya intaa iska fadhina iska wadan leh, lacagtii baa waxaa loo isticmaalaya qayb ka mida, waa kulli ma ahan, inaa bonus ahaan lagugu siiyo oo lagu yiraahdo orod shaqo u noqo. Qaarkoodna hadday codsanayaan oo bill bayba soo saareen ah inaan lacagta u isticmaalo bonus instead qofka asoo gurigii jooga aan lacag siin lahayn, uu lacag iska qaadan lahaa, in la siiyo markuu shaqadii ku noqdo. Sidoo kale vaccinekii xala aan ka sheekay, waa tallaalkii coronaviruska, lotterygiisii 1 million oo shan qof ah ayaa Ohio bixinaysa. Xalay videogeyga dad badan ay weydiinaya ark, videoga ayay ku dhajisan yihiin, attach ku yahay, yacni sectionka commentiga ayuu Applicationka aan kusoo dejiyo ma ahan inaana soo samaynin. Marka qof qof inkuma diri karaa dee intaad video commentigiisa ku noqotay meesha Ohio laga apply garaysanayo ka apply garayso. Dad badan baa xalay yacni aad iyo aad Snapchatka iiga soo wacay, "Faaduushay, websiteka isii, websiteka isii," ayagoo ogeyn videoga inuu ku dhegaya. Videoga ayuu ku dhegayay. Ohio sidaa inii sheego 1 million calaa qof waa shan qof oo ka mid ah dadka istalaalay ayaa ku guuleysanaya. Haddaad ka mid noqoto, yaa kuu diidaya dadkaas iyo luckigaaga? Sidoo kale maxay bixinayaan? Waxay bixinayaan shan arday, shan qof yacni oo raba shan ilmo yar kala imaaya, shan qof oo arday ayay Ohio University waxay u siinayaan scholarship. Yaaba ka fiicanba fi scholarshipkana wuu socdaa, 1 millionkiina wuu socdaa. 1 millionka scholarship kuma aadaysa yaa haddaa ku guulaysata lacalo istalaashay. Scholarshipkuna waa gooni. Shan qof ayaa waxaa la siinayaa Ohio University ayaa waxaa loo siinayaa free scholarship. Waa wow! Waxaa laga yaabaaba inaad jaamacaddaas dhan 4 sano kusoo dhameysid bilaa lacag la-aan. Marka ka faa'iidaysta ree Ohio haddaan tihiin. Sidoo kale New York ayakana waxay bixinaysaa 5 million bay bixinaysaa. Wow! Hal mar baad drawing galaysaa, 5 million adeer inay gacanta kuugu dhacdo oo waxaaba laga yaabaaba, Ilaahayow, coronaba iyo talaalkiisa inaaba ku taajirtidba, Ilaahay asagoo waxba kuu gaarsi. So New York 5 million lacag yar ma ahan. Sidoo kale waxaa kusoo biirtay Oregon stateka la yaro. Soomaali badan baa degan, dada aqaanaaba deganba. Oregon waxay bixinaysaa 1 million oo baktiya nasiiba, 10,000 oo asaguna la socdo oo kaba socda 1 millionka qof markuu helo. Drawing kale waxaa la gelaa 10,000 oo gobolada ah, yacni county countyga ah, county countyyada, countyyada qof iska talaalo oo kamid ah ayaa 10,000 asagana helaya. Daasaa lacag badan. So 1 millionka iyo 10,000 ku isla socdaan, isku drawing bay ku jiraan. Dee isku drawing maana waa isla socdaan, asagana gooni baa loo socona oo qof kasta county kasta uu ka imaado qof ayaa la gelinaya. Qofkii ku guuleysa nasiibkaa 10,000 ayaad qaadanaysaa. 1 million kana gooni waa, asagana qof baa ku guuleysanaya. Dadka istalaalay ayaa websiteka markaa buuxsid ayaa waxaad gelaysaa. Dee baktiya nasiibkaas ku nasiibsa waa qof Soomaali inuu helaa laga yaabaa. Dee taas waa inii soo gudbinaya. Haddii xaaraanaya dee waa lacaga iska soo qaatay, ilaa dowladda in kaga soo qaaday. Maryland ayadana saa inii sheega waa 40,000 oo baktiya nasiiba oo lottery ah. July 4th ayay waxay bixinayaan 400,000 baktiya nasiib ah oo istalaalka waa dadka istalaala dartooda. Lacagtaasna waxaa loo bixinayaa qofkii raba inuu istalaalo iyo qofkii rabay inuu istalaalo ka caajisnaa iyo dadkiiba lacagtaas darteeda isku talaalaya. Calaya taxaan wadanku inuu furfurmo oo shaqooyinka lagu noqdo oo inta la istalaalo la aado. Aniga midda iigu quruxda badneed waxay kulli lacagta, maasha Allah waaye, laakiin qofkii raba inuu iskuul aado, shan qof oo maxaa la dhihi jiray jaamacad free ah yaa heli kara adeer? Marka idinka dhan saa u dhantihiin ro Ohio haddaad tihiin, New York haddaad deganta, Oregon haddaad deganta, Maryland haddaad deganta, yaan loo kala haray cajiradan. Hala share gareeyo sida dadkeena Soomaalida hadduusan dee xaaraan ahayn. Kolley wiil baa hoos iigu soo qoraya saakay oo aad u faahfaahiyey. Wuxuu yidhi, "Faatuush, xaaraan ma ahan. Waxa aad gadatid oo hadday maanta intay lacag bixiyaan ay ku geli lahaayeen ayaa xaaraan ka dhigi lahayd lacagtaas darteeda, laakiin haddayse waxba ku gelin oo ah baktiya nasiib, nasiibkaaga ciyaar oo dadkaas aad kala mid tahay oo nasiibkiisa qofka usoo baxa uu qaadanayo, xaaraan ma ahan." Kolley Allaahu aclam. Saas waaye. Marka insha Allah ka faa'iidaysta. Waxay Faatuush waxaasoo dhan inkugu soo gudbisaa ta inaad ka faa'iidaysatiin. Gabdho badan oo xalay aad Snapchatka igala soo xiriirayaan waxay dhaheen, "Faatuush, thank you, waan buuxinaynaa ree Ohiona, annaka dhan waa isku dirdirayna," because dad baa talaalkii qaatay. Talaalka kuma xirna goortaa qaadatay, kuma xirna hal inaa qaadatay, kuma xirna inuu kuu dhammaaday. Waa haddaa isu soo tallaashid waa number one. Haddaa xaqaadatid waxa waaye I think isla website-ka Ohio waxaan ka arkaa applicationka waxaa ku jirta is register garee ilmaha yaryar iyo shotkii waxayso. Shotkii baa barta ka ballansanaysaaba aad leedahay, yes, drawingkana waa gelayaa, laakiin shotkan soo qaadanaya farasta, cirbadan soo qaadanaya. Marka insha Allah newskaas baa inla dhaafi waaya. Dee waa Faatuush Family oo dhahaysa cajaladan 1 millionka, 5 millionka, dee iyaduna 5 million ha gaartee dadka dhan la share gareeya. Wixii Soomaali aad taqaaniin waxaa tiri, warar stateyadaas haddaad degantihiin, Faatuush lacagan cinaba caadi ahayn bay kasoo sheegtee, orda galoo website-ka buuxsada, dee guryaha ii fafadhinina insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Intaa cajaladaheena dambe ku kulmi doono, Faatuush oo ku dhahaysa waqtigu ha ku wanaagsanaado.